Maamul wanaagga uu yidhi dowladdu way ka xanaaqdaa. Waxaan is leeyahay xisbiga ka aba u baahan inuu wax ka barto buugga number one, oo iyagu inay dersaan oo ay bartaan maamul wanaaggu muxuu yahay. Wuxuu xukuumaddii way ka maqantay buuggii maamul wanaagga. Waxaan isli guddoomiyuhu xukuumadda wuxuu yaqaanaa wasiiradoo keliya. Wasiirraha fadhiya, agaasimayaal guud baa fadhiya, agaasimihii arrimaha dibadda, agaasimihii wasaaradda arrimaha bulshada, waxaa fadhiya mas-uuliyiin badan oo wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ka socdaa fadhiya. Ee guddoomiyihii hore komishinka maamul wanaagga, mudane Ismaaciil Liibaan Ismaaciil Buraale, oo runtii mowduuc uu ku muujinayo waayo aragnimadiisii muddadii uu xilka guddoomiyaha maamul wanaagga ahaa, waxyaabihii uu ka bartay ee si practically uu diraaseeyey, ee uu ku qiimeeyey dowladnimadeenna, ee uu ku qiimeeyey hanaanka maamul wanaaggu u shaqeeyo, inuu buug inoogu soo ururiyo. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Waxaa runtii aan markhaati ka ahay inay yar tahay in qof mas-uula oo soo shaqeeyey oo aqoontii theory-ga ahayd haya, sidoo kalena tii practicalka ahayd ee uu ku shaqeeyeyna haya, oo saasoo kale intuu inoogu soo ururiyo aqoontii iyo waayo aragnimadii buuggaa dhaxalkaa inooga taga inuu aada u yar yahay. Dad fara ku tirsan wax ka qoray. Waan bogaadinayaa sidii maareeyo hore hay'adda duulista oo halkan ka sheegay, wasiirkii hore maaliyadda Sacad Cali Shire iyo guddoomiye Liibaanba, inay runtii wax dhaxala oo qaranka dhaxlo inay ka tegeen. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Buuggu runtii waa buug aad u qiimo badan, saa la sheegay, 8 cutub ka kooban. Aniga maalin hore keenay guddoomiyuhu, wax badan baan ka akhriyay, intiisa badan wada akhriyey. Aad buu u qiimo badan yahay runtii. Waxyaabahan aadka uga helay waxaa ka mid ah aqoontii oo dheeli tiran, oo tii maadiga ahayd ee maamul wanaagga ku saabsanayd iyo tii diiniga ahayd ee maamul wanaagga ku saabsanayd labadiiba uu dhinac walba inaga tusay, oo aragtiyihii islaamiga ahaa ee ku saabsanaa maamul wanaaggu muxuu yahay iyadana uu buugga dhexdiisa inoogu faahfaahiyey. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Runtii waa waxyaabaha inaga maqan, inta badan inaga maqan weeyaan, inaan aqoonta aynu dhinac walba aynu ka diraasayno. Waxaynu ogsoonahay inta badan marka maamul wanaag laga hadlayo, waxaa aqoonta casriga ay noo tilmaantaa inuu yahay maamul wanaaggu in la helo nidaam maamul ama waxa loo yaqaano bureaucratic system iyo nidaam hogaamineed oo siyaasadeed oo loo yaqaano leadership and political system iyo nidaam dhaqaale ama economic system. Saddexdaasoo la isku daray ayaa good governance uu ka yimaadaa. Aragtida islaamiga ah waxay tilmaamaysaa good governance-ku wuxuu la mid yahay good governor in la helo. Maamul wanaaggu wuxuu la mid yahay in maamulo wanaagsan la helo. Taasuu tilmaamayaa runtii buuggu waxyaabaha uu xambaarsan yahay weeye. Run ahaantii waxaan ogsoonahay wakhtigaynu ku jirno dadka social mediaha waxyaabo badan oo marin habaabina ayaa inta badan ka socda, oo iyadoo la doonaya dadka in wax loo sheego ama aqoon loo sheego ayaa qofku aragtidiisa iyo sida isagu u arko ayuu doonayaa inuu ugu fasiro qofkii. Waxaan runtii waafaqsanahay hadalkii halkan ka jeediyey madaxa xafiiska delivery unitka madaxtooyada ee ku saabsanaa marka wax la sheegaya waxaas inuu ku dhisnaado wax xaqiiqo ah, research la sameeyey, baadhis la sameeyey. Waxaan ogsoonnahay imika social media aada ugu jirta G+1 ayaa aada ugu fara badan runtii. Weliba dadka hadalka akhriya waa dadka intii aqoonta la bidayey, waa intii sharciga inay barteen la bidayey. Waxyaabaha isweydiinta waxa weeyaan qof aqoon-yahana, sharciyaqaana oo fahmi waayey principle of innocence, aqoontiis maxay sheegaysaa? Qofku inuu yahay dembilaawe, dembilaawe loo aqoonsanayo ilaa ay maxkamad horteed kaga caddaanayso inuu dembi galay. Qofku inuu corruption sameeyey goor baa la odhan karaa corruption buu sameeyey? Oo markay ku caddaatee falkii isagoo gale lahay. Corruption maxaa loo aqoonsan karaa? Qofku inuu guri dhistaabaa corruption? Qofku miyaanu arsaaq lahayn oo dhisan karin? Corruptionku ma guri in la dhiso keliya? Maya, wuu ka ballaadhay. Aqoon-yahanka ku takhasusay cilmiga maamul wanaaggu markay tilmaamayaan waxay dhahdaan corruptionku waxa weeyaan waa misuse of an entrusted power, qofku awood lagu aaminay inuu si qaldan u isticmaalo. Waa wax ballaadhan. Corruptionku wuu ka ballaadhay qofku inuu hanti qaato oo keliya.
Ama inuu hanti xado, wax ka ballaaran weeye. Marka runtii waxaan aad iyo aad u dhiiri gelinayaa bal dadka aqoon-yahankaa lagu tirinayaa horta inay bal isku dayaan inay fahmaan mawduucan ay ka hadlayaan muxuu yahay ama muxuu ka hadlayaa. Arrintaa aad baan u bogaadinaya, ayaan ugu dhiiri gelinaya. Waxaan runtii jecelahay inaan halkan aan kelmadigana aan ka idhaahdo hadalkii warkan ka jeeday guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, Cabdikariim. Wuxuu tilmaamay, wuxuu yihi xukuumaddii way ka maqantay buuggii maamul wanaagga. Waxaan isiri guddoomiyuhu xukuumadda wuxuu yaqaanaa wasiiradoo keliya. Wasiirraha fadhiya, agaasimayaal guud baa fadhiya, agaasimihii arrimaha dibadda, agaasimihii wasaaradda arrimaha bulshada, waxaa fadhiya mas-uuliyiin badan oo wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ka socdaa fadhiya. Waxaa kaloo iyana runtii la yaaba, dadka qaar baa xukuumadda waxa u yaqaanaan wasiirka iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo xataa golaha deegaanku inuu golaha xukuumadda ku jiro. Guddoomiye halkaa ma fahamsanaan u malaynayaa, intaana waan u kordhinayaa. Dastuurkaa tilmaamaya golaha deegaanku ama dowladaha hoose waxay ka mid yihiin golaha xukuumadda. Maayar ku-xigeenkii baa inala fadhiya. Marka intaana waan ku kordhinaya, way fara badan yihiin dadka fadhiya. Runtii arrinta maamul wanaagga uu yidhi dowladdu way ka xanaaqdaa, waxaan is leeyahay xisbiga Kaaba u baahan inuu wax ka barto buugga number one, oo iyagu inay darsaan oo ay bartaan maamul wanaaggu muxuu yahay. Waan ka xumay, guddoomiyihii baa soo galay. Runtii hadalkaa in la kulmo maan jecla, waan ka raali gelinayaa, laakiin guddoomiye ku-xigeenku isagaa markii hore wax gugujiyey. Markaa bal guddoomiye ku-xigeenku dib u noqdo oo xisbigoodii dib ugu noqdo oo idhaa war buuggan maxaan ka baran karnaa ayaa runtii muhiima. Marka cidda koowaad inay ay noqdaan. Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhawaynaynaa annagu xukuumad ahaan wax kasta oo tale oo tilmaana oo lagu saxayo dowladnimadeenna, lagu saxayo maamulkeenna, aynu kula dagaalamayno musuq maasuqa. Xasaasiyad kama qabno xisbiyada mucaaradka inay wax sheegaan, sababtoo waa muraayaddaas ka dhex arkayno. Laakiin waxa muhiima waxa ay sheegayaan inay noqdaan wax aqoon iyo xaqaa'iq ku dhisan inay noqdaan ayaa muhiima. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.